كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 177aad, qeybtii afraad iyo su-aalaha iyo jawaabaha iyo casharkii sagaalaad. Waxaynu ku jirnaa weli bilihii u horeeyey marka iyo ilmaha waxyaabuhu sameynaya. Waxaynu eegi doonaa markuu bisha lixaad soo gaadho ilaa bisha sagaalaad. Markaa waxyaabuhu sameynaya waxaa ka mid a baa la yidhaha markaas macnaha inuu soo saaro macnaha codad markaa waa maxay kala duwan. Codadkii markaa waa maxay ku dhawaaqi karaya waxaa ka mid a baa inuu baaba ama inuu hooyo oo kale ama inuu aabo oo kale inuu yidhaahdo, codadkiibuu soo saarayaa bay dhahaan. Ta kale waxay yidhaahdaan wuxuu bilaabayaa taxaruk, macnaha dhaqdhaqaaq buu bilaabayaa. Waxnaba markaa ilaa intaa ku hareeraysa, intaa u dhow, inuu markaa waa maxay ku dhaqdhaqaaqo markaa. Ta kale wuxuu sameynayaa baa la ka saddexaad ah macnaha wuxuu kor u taagayaa baa la gacmihiisa marka, isagoo rabaa maxay isku dayaya in wax yar qabqabsado markaa. Ta afraad waxaa la yidhahdaa wuxuu sameynayaa macnaha wuxuu yar waa maxay arkayaa ama waa maxay uu dareenkooda maxay ka duwanaanaya qaabku macnaha usoo dhaweynayo dadka macnaha guriga ma ku cusub marka, ama qofka dadka yimaado oo kale ayaa waxa laabana waa maxay wuxuu fadilaya ama wuxuu ama wejiyadaas inay cusub yihiin oo kale ayaa marka waa maxay u dareemaya. Sidoo kale waxa la yihahdaa wuxuu jecel yahay marka ama markaa maxay inuu kaalmaysto ama inuu soo saaro baa la yihahdaa cod marka waxyaaba u baahan yahay. Macnaha markii uu 3 bilood ku jiray oo kale oohinin buu sameynayay, laakiin markuu 9 bilood soo gaadho waxay dhahaan wuxuu isku dayaa hadda inuu kaalmaysto uu soo tuuro baa la cod wixii u baahan yahay marka, maanaa ixtijaa waxyaa baahida haysa marka. Ta kale waxa iyadana waxay yidhahdaan oo lixaad ah, wuxuu markaa waa maxay u suurtagal ah markuu bisha ku jiro, bisha ilaa lixaad ilaa sagaalaad uu ku jiro, inuu markaa kala saaro bal hadda kelimadaha markaa, macnaha labadan kelimadood yuxibuha, macnaha labadan mar hooyo inuu aaba leeyahay inuu kala saari karo markaa, kana hooya kana aaba, saa inuu kala saari karo. Haddaba markuu intaa isagu ay isaga u fududaato, maxaa la gudboon markaa waalidka? Waalidka horta kow hooyada markasta waxa la gudboon aan markasta soo raacinayni inay u joogtayso, ay ku ilaaliso caanaha markaa dabiiciga naaska markaa inay si fiican u siiso markaa. Ta kale waxaa looga baahan yahay baa la yidhahdaa tasarufaadka ama isbedbedelka ama dhaqdhaqaaqa uu sameynayo markaa ilmuhu inay hooyada markaa waa maxay ay fahanto markaa, oo markaa mar kastaba ay dee u diyaariso waa maxay wax u gaar ah ay markaa waxay u samey xagga dambe ku arki doonaa ciyaar yaroo gaara ay u samayso markaa. Ta kale waa maxay waxaa kaloo iyada muhiima la yidhahdaa markaas oo kale in aada loogu yar tababaro oo lagu ilaaliyo tandiim marka, macnaha inuu nidaam yar loo sameeyo oo waa maxay 9 bilood buu marayaa, macnaha marka ay maamadu ay soo kacdo macnaha inuu macnaha jadwal ay samayso, macnaha xilliga waajib, macnaha xilliga waxa yar ku ciyaarsiinayso, xilliga markaa maxay ay waa maxay ay wax siinayso oo kale, xilliga ay wax u marinayso oo kale, xilliga ay waa maxay u maydhayso oo kale, xilliga markaa waa maxay istiraaxa iyo hurdo markaa maxay ay siinayso oo kale. Waa in xoogaa waa maxay markaa ay u yar nidaamiso markaa. Ka kale waxa weeye iyaduna waxa la yidhahdaa markaa inay ugu dadaasho markaas oo kale waxa weeye deganaanta markaa, macnaha meel markaa waa maxay degan weeye markaa waa maxay in markaa ay waa maxay ku ilaaliso markaa weeye. Intaasi waa maxay inta hooyada looga baahan yahay. Haddaba exercise-ka ama activity-ga ama waxyaabaha ay sameynayso waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa hooyadu ilmaha 9 bilood buu marayaa marka suluukiyaadkiisa ama dhaqankiisa waxbuu rabaa markaa. Waxa uu rabo waxa la yidhahdaa waa in maamadu isku daydo markaa inay fahanto markaa. Tusaale ahaan haddii uu jecel yahay inuu gacmaha isku yar garaaco oo kale, yasfiqu biyadin cagaha gacmaha isku garaaci karo oo kale, ama inuu isku dayo markaa waa maxay inuu qayliyo oo kale, ama inuu hadal soo tuuro oo kale, ina marka waa maxay ay u istaagto markaa amadi waa maxay taa waa maxay ay ku dhiirigeliso marka. Hadduu gacmihi saa isku garaaco oo kale, iyadana marka waa maxay ay la garaacdo oo kale. Hadduu hadal soo tuuro wax soo saarayo oo kale, ayadana marka waa maxay ay kala qayb qaato marka, tashjiicna u samaysa Allah markaa dhiirigelin. Ta labaad waxay dhahaan oo activity-ga maamada hooyada looga baahan yahay waxa weeye baa la yidhahdaa inay markaa la ciyaarto ciyaarta markaa in markaa isqarinta oo kale, macnaha in wejiga ay qariso oo kale, macnaha maxay labadii gacmood oo kale ikhfaal weji, macnaha waxay qarinaysaa labadii gacmood, waxay saaraysaa wejigay saaraysaa markaa, thumma alkashfu can weji, macnaha haddana maxay way ka qaadaysaa marka. Marka waa dhahaan halkaas kale saa ugu ciyaaraya oo kale, marka labadeeda wejigeeda labada gacmood saa u saaraysaa marka iyada ku qaadana way ka qaadana way saaraysaa marka.
Taa waxay dhahaan tafsiirka markay sii macnaynayaan, waxay dhahaan waxa ku jirta bay dhahaan macnaha ashyaada, macnaha shayada iyo dadka, ashkhaasta markaa waa maxay inuu kala barto. Markaa ko waxaa kaloo allaa markaa waa maxay ku jirta shucuurtiisa markaa, dareenkiisa, macnaha inuu ka helo oo markaa waa maxay dee aragtida markaa hooyada markaa wejigeeda arkayo, saa iskaga qaadayso, iyadoo markaa shucuurtiisa ama dareenkiisa markaa waa maxay ugu siyaadaysa markaa. Ta kale waxay dhahaan u dambaysa activity-ga u sameynaysa markaa bilaha sagaalaad marayo, waxay dhahaan in waa maxay intay soo qaado mirror marka ama intay soo qaado muraayad oo kale ay hortiisa markaa maxay saa u dhigaysaa markaa. Marka waa maxay taasu marka waa maxay isaguna marka waxay u daynaysaa marka isagay u daynaysaa marka ilmaha yar ayay u daynaysaa. Haddaba maxay falcelintiisa eegaysaa markaa bay dheh si uga falceliyo ama waa maxay waxyaabaha markaa dee dareenkiisa ama jirkiisa waxyaabaha markaa uu sameeyo ayay markaa waa maxay eegaysaa markaa. Isaguna waa muxuu ka faa'iidayaa markaa bay dhahaan dee wuxuu yar arkayaa marka macnaha maxay macnaha halkan gacmihiisii buu arkayaa bay dhahaan, lugihiisii buu arkayaa, wejigiisii buu arkayaa, waxyaabahaasuu arkayaa markaa. Marka xoogaa waxay dhahaan tacaruf ama barasho oo kale waa maxay ayay markaa usii noqonaysaa markaa hordhaca markaa waxyaabaha arkaya markaa jirkiisa maxay uu saa ku arkayo. Maamada waalidka waxay noqonaysaa qaabka uga falceliyo u eegeysaayo dee intaasoo maantana farxad iyo maxay waa maxay uu ka qaadayaa markaa. Waynu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, intaana ku joojina. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.